Kulan wacan daawadayaal, halkani waa Daa'uus TV. Kusoo dhowaada warbixin gaar ah waanu ku eegi doono nooca doorasho ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo dalka inay ka hirgasho suuragalnimadeeda. Mucaaradad waaweyn weli ay la kulmayso qorshaha uu wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa ka jira in la ballaarinayo xisbigii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka tirsanaa, kaas oo xitaa lagu soo darayo qaar ka mid ah hogaamiyaasha dowlad goboleedyada? Muuqaalkan ayaana si guud ugu eegi doonaa hanaanka doorasho ee Soomaaliya ay aadayso iyo diidmada tooska ee weli ka imaanaysa qaar ka mid ah saamileeda siyaasadda Soomaaliya. Soo dhowaada. Marka hore saan ku bilaabo. Soomaaliya ayaa waxay doonaysaa markii ugu horreysay inay markaasi cagta saarto dhabaha doorasho qof iyo cod ah tan iyo markii ay burbur Soomaaliya gashay. Soomaaliya qof waliba inuu codkiisa ku doorto hogaamiyaha xukumi lahaa waxaa ugu dambeysay xilligii gumaystaha laga xoroobay, oo madaxweynayaashii ugu horreeyey ee markaasi la doortay waxay ahaayeen Aadan Cadde iyo sidoo kale Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Sidaasoo ay tahayna, hadda Soomaaliya waxay doonaysaa kadib burburkii in markii ugu horreysay doorasho qof iyo cod ah oo muwaadin weliba oo Soomaali ah codkiisa uu ku ciilbaxo. Taasi waa fikrad fiican, laakiin waxaa jira saluug iyo weliba shakiyo waaweyn oo laga muujinayo danta ay xilligan ka leedahay dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo qorshaha bilowgiisiiba Madaxweyne Xasan uu ambaqaaday. Sida muuqata, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu si toos ah dhowr jeer oo kala duwan oo u hadlay waxa uu sheegay in Soomaaliya ay gelayso doorasho qof iyo cod ah, inkastoo ilaa iyo hadda aan la isku raacin qaabka suuragal ay ku noqonayso, iyadoo la og yahay qaar ka mid a dhulka Soomaaliya in aysan dowladda gacanta ku hayn oo gacanta ugu jiro Al-Shabaab. Deegaano ka tirsan Somaliland ayaa ka arrimisa, dabcan waa dhulka Soomaaliya ayay ka mid tahay. Si la mid a xitaa maamul goboleedyada ka jira Soomaaliya qaarkood saluugga ay muujinayaan waxay keeni kartaa deegaanadooda inaysan ka dhicin doorasho. Laakiin Xasan oo isagu ku caanbaxay oraahda ah "loo joojin maayo" ayaa mar kale waxa uu doonayaa inuu qabto doorashadan culays weliba oo ay yeelato. Si hordhaca Muqdisho ayay uga bilaabatay diiwaangelinta, taas oo u muuqanaysa tijaabo in doorasho ay qaban karto dowladda Soomaaliya. Dhowr degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir dad ayaa isugu soo baxay, kuwaas oo saf loo gelinayay sidii ay isu diiwaangelin lahaayeen, qaybna uga noqon lahaayeen biri codbixinta dhici karta. Laakiin qorshayaasha socda qaar badan oo ka mid ah saamileeda siyaasadda ee Soomaaliya ayaa saluug badan markaas ka muujinaya. Siyaasiyiinta mucaaradka ee qaarkood damaca uu ugu jiro inay hogaamiyaan Soomaaliya ayaa si toos ah waxa ay markaasi u sheegayaan qorshaha madaxweynaha Soomaaliya uu wado inuu yahay qorshe goraacan oo marnaba aanan dalkan ka hirgeli karin xaaladda hadda la taagan yahay marka la qiimeeyo. Siyaasiyiintaas oo ay ka mid yihiin Shariif Sheekh Axmed, Farmaajo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo weliba kuwo kale oo horey isugu soo sharaxay xilka madaxtinimada ee Soomaaliya, mar kalena u muuqanaya inay qayb ka yihiin ka qaybqaadayaasha ama ka qaybgalayaasha doorashada la doonayo in la qabto, haddana waxay dhammaantoodba aaminsan yihiin tani inay tahay markaasi fursad uu Madaxweyne Xasan u arko inuu seeto dheeraysto ama xukunka uu ku sii dheeraysto, isagoo marmarsiyo ka dhiganaya qabashada doorasho qof iyo coda. Dowladdii ka horreysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qudheedu waxa ay doonaysa inay qabato doorasho qof iyo coda, inkastoo Farmaajo markii la dooranayo bilowgiisiiba uu sheegay inuu markaasi dalka Soomaaliya ka qaban doono doorasho qof iyo coda, haddana markii xukunkiisa dhammaad uu marayo ayuu ku baraarugay in wakhtiga gabagaba uu yahay. Waxa uu markaasi kadibna samaystay wakhti dheeraad ah oo 2 sano dheeraad ah uu ku darsaday, taasina waxa uu ku sheegayey inuu dalka ku gaarsiinayo labadaasi sano markaasi doorasho qof iyo coda inay dhacdo. Laakiin siyaasiyiin xitaa uu ka mid ahaa Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorshahaasi ka hor yimid, oo Muqdisho ayaa xitaa gashay xaalad ammaan oo halis ah, walow mar dambe Farmaajo uu tanaasul sameeyey kana laabtay labadii sano ee dheeraadka oo xitaa baarlamaanku ay u ansixiyeen. Inkastoo Farmaajo qorshihii shalay laga diidanaa, Xasan oo hadda xukunkiisa qudhiisa gabagaba uu yahay oo sanad ay u harsan tahay oo keliya, waxa uu doonayaa markaasi inuu qabto doorasho qof iyo cod ah, isagoo is-ilowsiinaya shalay wixii Farmaajo uu ka diiday in maanta uu doonayo isaga inuu markaasi qabto. In la qabto doorasho dad badan waa ay soo dhoweynayaan, laakiin qaabkay wax ku socdaan ayaa saluug badan laga muujinaya. Haddaba culeysyada haysta doorasho inay dhacdo ama doorasho qof iyo cod ah Soomaaliya in laga qabto intaan u gelin, maxaad ka og tahay qorshaha weyn ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku ballaarinayo xisbigii isaga uu markaasi ka tirsanaa? Xisbigan.
Oo ay horey ugu jireen qaar ka mid ah siyaasiyiin saameyn ku leh Soomaaliya, ayaa markan waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doonayaa inuu xisbigiisa ku soo daro qaar ka mid ah hogaamiyaasha dowlad goboleedyada, si xisbiga uu markaas ugu ballaarto gobollada dalka, ugu yaraanna codad uu ka helo hoggaankaasi deegaanada ay joogaan. Macluumaadada ayaa waxay tilmaamayaan saddexda maamul goboleed ee kale ah Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doonayaa inuu ku kordhiyo markaasi xubnaha sarsare ee xisbigiisa, si saddexdaasi dowlad goboleed codad uu uga helo beri ka maalin haddii qof iyo cod ay dhacayso. Waxaa sidoo kale markaas iyana jira oo aan la iska indhatiri karin culeyska ka imaanaya maamulada kale ee Jubbaland iyo Puntland, oo labadaba u muuqanaya inaysan raalli ka ahayn waxa uu wada Madaxweyne Xasan. Inkastoo Puntland hoggaankeeda la aaminsan yahayba inuu qayb ka noqon karo murashaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimada Soomaaliya, haddana sidaasoo tahay qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Puntland horey ayay si toosa u diiday, Jubbalandna xiisad ayaaba kala dhexaysa dowladda Soomaaliya. Laakiin waxaa jira maamul curdin ah oo gacan ku samaysa oo madaxweynaha Soomaaliya uu ka sameeyey gobolkaasi Sool, kaas oo dhowaan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu u aqoonsaday inuu yahay maamul buuxa oo ka mid ah maamul goboleedyada. Laga yaabe maamulkaas oo SSC Khaatumo loogu magacdaray inuu markaasi dabcan kusoo biiro xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si ugu yaraan dhulka beelaha ay degaan maamulkaasi uu ka jiro codad ay uga hesho xisbiga uu madaxweynuhu markaasi u tartamayo. Si kastaba, lama oga qaabka suuragal ay ku noqon karto doorashada. Caqabadaha ugu waaweyn ee hadda haysta inay doorasho qof iyo coda Soomaaliya ka dhacda waa ammaanka oo aad u liita, dhul badan oo dowladdu ay gacanta ku haysayna oo sii lumaya oo markaasi ay gacanta ku dhigayaan Al-Shabaab. Dagaalada ka soconaya gobollada jaarka laha Muqdisho ayaa xitaa curyaamin kara iskudayga dowladda Soomaaliya ay ku doonaysa inay qabato doorasho qof iyo coda. Haddii dowladda Soomaaliya aysan tegi karin markaasi Bariire iyo Sabiid iyo Caanoole, Aadan Yabaal iyo Cali Guduud, siday suuragal ku noqon karto in doorasho la qabto iyadoo muwaadiniin Soomaaliyeed deegaanadaasi ay joogaan? Inta aanba loo gudbin dhulka ay ku xididaysteen kooxda Al-Shabaab oo ay ka mid tahay magaalada Jilib, waxaaba la isweydiinayaa oo shaki la gelinayaa goboladan jeer kale ah Muqdisho sida qudhooda doorasho ay uga dhici karto. Taasi waa caqabadda ugu weyn oo isballaarinta Shabaab ka imaanaysa. Caqabadaha kale ee taaganna waa Somaliland deegaanadeeda, maadaama horeyba go'aano looga gaaray in doorashada in lagu matali doono oo xildhibaano ka socda Muqdisho lagu dooran jiray. Qaabka iyana muwaadiniinta reer Somaliland ay doorashada uga qaybgalayaan ayaa su'aal ka soo laabanaysa. Waxaa kaloo iyana taagan markaasi fogaanta ay weli sii fogaanayaan qaar ka mid ah dowlad goboleedyada. Marka arrimahan oo idin la isku soo xooriyo, qaar ka mid ah falanqeeyayaasha siyaasadda Soomaaliya waxay leeyihiin Xasan iyo dowladdiisu dhabka ma ahan qabashada doorasho, iyadoo la og yahay oo aan la iska indhatiri karin culeysyada waaweyn ee jira. Sababta doorashadan samarmarsiyaha looga dhiganayo waa muddo kororsi aan sharci ahayn.